Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka cusub ee Astaan Drama laga bilaabay. Xalqadiisii shanaad ee Turki ahaan ayaa hadeer lagu guda jiraa ama caawa la bilaabaya. Waxaan kala jeednaa xalqadii shanaad ee Turki ahaan, af Soomaaliga Astaan Dramana u dhigantay ilaa xalqada 25aad ayaa isbuucii lasoo dhaafay aad daawateen. Caawana Astaan Drama waxaa laga bilaabi doonaa xalqadan hadeer aan falanqeynaynay, xalqada lixaad Turki ahaan ah, waxayna u dhigantaa xalqada 26aad ilaa xalqada 30aad. Caawa ilaa Jimcaha soo socda ayaad Astaan Drama ka daawanaysaan musalsalkani oo Cadaalad lagu magacaabo afka Soomaaliga, Turkigiisana uu yahay Yarkii, ayaana si toosa halkan kanaalkan Filimside Media toos uga bilownay. Musalsalkan wuxuu ku saabsan yahay gabar markaasi doonayso inay walaasheed u argudo. Walaasheed ayaa laga dilayaa, iyadana waa avocaato ama qareen. Markaa waxay ku dadaaleysaa sidii walaasheed cadaaladda ugu soo dhicin lahayd. Atooraha isagana dhib badan ayuu marayaa, isagana waa xeer ilaaliye oo avocaato kaleeta. Markaana gabadha in badan ayuu garab siinayaa. Musalsalkana qofkii doonaya shareecada inuu barto, dhanka iyo avocaatonimada wax badan inuu ka barto, qofkii doonaya musalsalkani wuu anfacayaa. Turki ahaan wuu u daawan karaa, af Soomaaligana Astaan Drama wuu ka daawan karaa. Waana musalsal ku saabsan ama ku xayndaaban arrimaha maxkamadda iyo xeer ilaalinimada iyo qarinimada. Haddaba musalsalkii ayaan falanqeynaynaa xalqadiisii lixaad oo isbuucani Turki laga daawanayo Astaan Drama, una dhiganta xalqada 26aad ilaa xalqada 30aad. Atirishada ayaa ogaanayso dilaaga dhabtaa, waayo dilaaga waxaa loo malinayay wiilka isbitaalka yeelay ee isaga la dhaawacay ee Shiinar lagu magacaabo. Laakiin Shiinar dilaaga ma ahaynay, dilaaga wuxuu ahaa Injin, kaasoo aabihiisa uu badbaadin doonaa. Injin wuu isqariyey, gabadhana intuu dilay ayuu dilkeedii qariyey. Laakiin gabadha way ogaanaysaa, atirishada walaasheed laga dilay way ogaanaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay ninkan ka argoosato iyo disho. Laakiin atooraha Ilkaas ayaa atooraha atirishadan xakameynayo. Wuxuu dhahay hadeer ma ahan waddo sharci ayaan u maraynaa, ninkana sharciga ayaa ciqaabaya, adiga gacan ku dhig laha noqonin, ninkana ha dilin ee isdeji. Waxay leedahay sideen ku isku dejiya, ninka walaashii dila ayaan hadeer ogaaday, horteyda ayuuna taagan yahay, sideen ku dhaafaa, waan dilayaa ninkani, isii daay. Wuu diidaya, gabadhii ayuu xiraya, saldhigga booliiskuu geynaya. Meeshuu ku xiraya wuxuu dhahay meeshan iigu xirnaanaysa. Wuxuu dhahay ilaa aad iska dejisid halkan ayaad ku jiraysaa, mana ku fasaxayay. Gabadhii ciil ayay qabanay, toori ayay la dagaalaysaa. Waxay leedahay ifasax. Jaylin baa la dhahaa gabadha. Haddaba Jaylin xabsigii ayaa la dhigay, Ilgaas ayaana xiray, wuxuuna ugu talagalay inuu maskax ahaan ay isdejiso, si tartiibana dilaaga loo qabto, ilaan caddeyn cad hadeer laguma hayo. Wuxuu dhahay caddeyn cad kuma hayno, ninkaa waa soo qabanaynaa, laakiin adiga isdeji. Way diiday, meeshii ayuu ku xiray. Wuxuu dhahay ilaa aad iska dejisid halkanaad ku jiraysaa. Haddaba dilaagii aabihiisii ayaa ogaanaya, wuxuu uu qabanaya waa yarkii Injin ahaa. Markuu qabtana aabihiis ayaa qabtay, waa la wareysanaya. Wuxuu dhahay ii sheeg gabadhaas adiga dilay soo ma ahan? Ii sheeg sababtaad ku dishay gabadhaas ee waxay kaa hadlaysay, sidee wax u dhaceen, min bilow ilaa dhammaad iiga sheekee. Yarkii Enjin ahaa wuu ka sheekeynaya. Gabadha way u timid, way murmeen. Wuxuu u sheegtay inuu jecel yahay, laakiin iida ma dooninin, jacayl qasaba ayuu watay. Waxay tiri adiga waxaadu waa qasab. Midda koowaad adiga doqon ayaa tahay, qaabkaada sidaad u taalid sidaad u eg tahay mis fiirisay, muraayad misku fiirisay, kuma rabi mana ku jecli, xoog miyaa ayay dhehaysaa. Aad bay u bahdilaysaa, waxay dhehaysaa doqon baa tahay, way aflagaadaynaysaa. Ninkani jaceylkiina waa laga diiday, bahdil iyo aflagaadana waa loogu daray. Aad buu u carooday. Hashtriga ama geedka yaray dhalada ah ee lagu damiyay sigaarka oo miiska saarnaa ayuu intuu qabsado gabadhii oo sii dhaqaaqday ayuu madaxa ku dhufanaya. Halkaasi gabadhii ku dhig baxaysaa, kuna naf baxaysa oo ay ku geeriyoonaysaa. Markay dhimato kadib ayuu miirsanaya. Waxaadba moodaa inuu waalanya maskaxda xoogaa oo wax ka qabo. Marka uu miirsado kadib ayuu fahmaya inuu gabadhii uu jeclaa uu iska dilay. Halka ayuu go'aansanaya intuu baxar gali lahaa oo xabsi la dhigi lahaa inuu isbadbaadiyo. Gabadhii meydkeedii ayuu boorso ku ridayaa, kadibna dhiiggii roogga.
Roogii meesha yaala dhiig baa ku daatay, dhiiggii ayuu rooga ka dhaqayaa. Kadibna wax walboo caddeyn ah meeshuu ka aruurinaya si aan loo fahmin inayba gabadha halkan timid. Laakiin hal caddeyn ayuu iloobay. Faraanti ama waxaad moodid dhego ayaa gabadha ka dhaceen, miiska hoostiisa ayayna ku dhaceen. Haddaba meydkii wuu qaadayaa, gaari ayuu dalbaday. Waa waxaan oo dhan uu ka sheekeynaya, aabihiis buu uga sheekeynaya. Kadib meydkii markuu qaado, tanaga qashinka lagu rido ayuu boorsadii meydka ku dhex jiray meesha ku ridaya. Muddo 3 maalin ama hal isbuuc kadib ayaa meydkii la helay. Kadib haddaba cid ka shakisa ma laha ninkan inuu dilkaasi fuliyey. Laakiin atooraha baaritaan badan markuu sameeyey wuxuu ogaaday ninkan inuu dilaagaya, gabadhana wuu u caddeeyey. Laakiin se caddeyn rasmi ah ayaa la rabaa, ilaa ninka haddii la xiro maxkamadda horteeda waxaa la doonayaa caddeyn kama dambeysoo rasmiya in la horgeeyo si markaasi loo dhaho ninkan ayaa dilka fuliyey. Intaasna waxaa la doonayaa si caqliyeysan dilaagi in lagula socdo. Dilaagii aabihiisii wax walba uga sheekeeyey. Odayga wuxuu dhahayaa waxay aad samayn kartid waad samaysay, dilkana waad fulisay, sidaa awgeed aniga waan ku badbaadinaya. Wadadan kugu badbaadinayna waxay tahay inaad aamusnaatid, cidna aadan wax u sheegin. Gabadha aad dishay walaasheed Jaylin oo abukaatay, wax yar haddii kaa shakiso waa bes. Sidaa awgeed adiga iyada garab siinaysaa ood la soconaysaa, waxaad iska dhigaysaa qof iyada garab siinaya oo walaasheed laga dilay ka murugaysan. Sidaas iyada ula soco, yeena kaa shakinin. Waxaan sameynaynaa dilka aad fulisay qof baan dusha u saarinaynaa, qofkaasna wuxuu yahay Shiinaar. Shiinaar ayaa hadeer la tuhunsan yahay, soo maahan? Isaga laga shakiyey, soo ma ahan? Isagan dilkaas dusha u saarinaynaa, sheekada kiiskana meeshuu ku dhammaanaya. Odaygii jartaas ayuu ciyaaray, wiilkiisana sidaas inuu ka baxar fakiyo ayuu doonaya. Laakiinse atooraha iyo atirishada way ogyihiin Shiinaar inuusan wax qalad ah lahayn, dilaana uusan ahayn. Laakiinse Shiinaar yoo la dhashtay waay. Shiinaar wuxuu la dhashtay atooraha filimka Ilkaas. Ilkaas walaalkiisa ka yar wayey Shiinaar, kaasoo xabsiga lagu dhaawacay, mindi ayaana kalida laga geliyey, isbitaal ayuu yaalay. Shiinaar wuxuu u caraysnaa aabihiisa iyo walaalkiisa maadaama ay aamini waayeen faktii hore, misena ay u maleeyeen inuu isaga dilkan fuliyey. In badan ayuuna ku doodo, wuxuu dhahay: "Aabbow, walaalow, dadkoo dhan i Aamina, aniga dilkan ma fulinin, gabadhaasna ma dilin, mana dili doono, weligeyna cid ma dilin. Idinka waad i taqaanaan, ee sideed idin ku aaminteen inaan aniga dilaa noqon karo?" Odayga faktii hore wiilkiisii ma aaminin, laakiinse maanta markuu ogaaday inuusan isaga dilaaga ahayn, wuu ka qoomamay oo wuu ka shalay. Wuxuuna yiri: "Wiilkaygiiyo, iska kii cafi, qalad ayaan kaa galay. Waqtigii aad garabka iga baahneed inaan garab ku siiyo ayay ahayd, inaan ku Aamina ayay ahayd." Laakiin wiilkii wuu caraysan yahay, wuxuu dhahay: "Aabow, kuma aaminayay, kuma cafinayay. Haddaba waxaad ogaataa wejigaada iga qari, halkaana ka tag." Sidii ayuu markaasi wiilkii isbitaal ugu jiraa, laakiin atooraha iyo atirishada way badbaadinayaan wiilkaas oo kiiskii ilaan isbitaal markuu kasoo baxay in maxkamadda iyo xabsigii lagu celiyo ayaa loogu talagalay, laakiin way badbaadinayaan oo atooraha iyo atirishada waxay u kaba gashanayaan inay marka ugu horeysa Shiinaar badbaadiyaan, marka labaadna ay ninkan xabsiga soo dhigaan dilaaga rasmiga ah. Shiinaar waxay ka badbaadinayaan, wareysi ayaa laga qaadayaa Shiinaar. Waxaa jiro sargaalka lagu magacaabo abukaata sare ama xeer ilaaliye sare wey Baariish lagu magacaabo, kaasoo oo mar walba ay xifaltamaan atooraha Ilkaas ah. Ninkaas ayaa waxaa la dhahayaa: "Shiinaar ayaad wareysanaysaan, wareysi kale ayaad ka qaadaysaa, dhacdadan sidee wax walba u dhacayn, habeenkaas halka uu jiray iyo wuxuu qabanayay markuu dilka dhacayay waa inaad wareysataa, sababtoo Shiinaar dembi ma lahan." Shiinaar waa xafiiskii ayaa loogu wacayaa, waa la wareysanayaa. Wuxuu dhahayaa: "Aniga iyo saaxiibadii halkaas ayaan jirnay, arrinkaasna dilkaas markuu dhacayna goobta anaga maba joogin." Halkaa ayaa waxaa laga baaraya marka kaamirooyinkii qarsanaa ee CCTV-ga si loo ogaado warka Shiinaar inuu run yahay iyo in kaleeto. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaanayaa Baaritaan dheer kadib waa la ogaanayaa Shiinaar inuusan isaga dilkan fulinin, sababtoo ah gaarigiisii ayaa kaamirada qarsooneed laga arkaya. Jihada uu dilka ka dhacay mooye jiho kale ayuu jiray habeenkaasi, oo xitaa isku wadama ahayn. Halkaa ayaa lagu ogaaday wax walba. Shiinaarna wax dembi ma lahan, waa lasoo fasaxaya, maxkamadii ayaa loo doodaya. Kadibna Waxay xukminaysaa maxkamadda in Shiinaar uusan dembi lahayn, dilkan isaga fulinin, waana la fasaxay. Beddelkeedna waxaa ciidanka oo dhan lagu wargeliyey inay si degdeg ah kusoo qabtaan dilaaga dhabta ee gabadhaasi dilay. Haddaba wiilkii dilka fuliyey aabihiisii talo ayaa ku cad. Wuxuu marka hore qorsheynayay kiiskan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo afjiro Shiinaarna, maadaama isaga laga shakiyey uu dilka dusha u saariyo. Laakiin qorshihiisii waxaa ka hortageen atoorihii atirishadii oo Shiinaar badbaadiyeen. Haddeere marka waxaa dhacayso atriishada reerkeeda iyadana way soo ceeriyeen, sidaan wada ognay xalqadii hore Astaan Drama aad ka daawateen. Waa lasoo deeriyey, waxaana lagu haystaa maadaama ay difaacayso abukaatana ama qareen ay u tahay ninka gabadhooda dilay. Walaashaha ninka dilay eed badbaadinaysaa baa la yiri, oo Shiinaar inuu dilaaga yahay ayay qoyskoo dhan u haysteen, gaar ahaan odayga atriishada dhalay Jaylin. Aabaheeda aad buu u caraysan yahay, wiilkaas Shiinaar ah ayuu u maleeyaa inuu dilaaga yahay. Shidaalkaasna waxaa ku shubay oo beentaas ka dheedhacsiiyey dilaaga rasmiga ah aabihiisa oo mar walba uu saaxiib la yahay. Engin waa dilaaga rasmiga, aabihiisana waa abukaato weyn. Wuxuu been ka dhaadhacsiinayaa Jaylin aabaheedii oo ninka gabadhiisii laga dilay. Wuxuu dhahayaa wiil gabadhaada ninka kaa dilay waa Shiinaar, Shiinaarna waxaa abukaato u ah gabadhaada kale. Shiinaar walaalkiisana gabadhaada ayuu qayaanayaa, wuxuu doonayaa walaalkiis inuu badbaadsado. Marka haddaba gabadhaadii xaqeydii ma soo dhicin karno, cadaaladeediina ma soo dhicin karno. Ninka gabadhaadii kaa dilana waa Shiinaar buu leeyahay. Beentaas ayuu u sheegaya, wiilkiisuu rabaa inuu badbaadsado. Haddaba odaygii waa isboofinaya, waa iscuqdadeynaya. Maxkamadiina markay Shiinaar soo daysay wuxuu is dhahay meesha cadaalad ma taalo ee adiga cadaaladaada soo dhacso. Wuxuuna garaystay inuu isaga cadaaladiisii soo dhacsado, uu isagana ka argoosto ninkii gabadhiisii dilay. Ninkaasoo isaga uu u maleeyay inuu yahay Shiinaar, laakiin Shiinaar ma ahan iyo waa Injin. Sida awgeed wuxuu tagaya gurigiisii, xaaskiisii way ku qaylinaysaa, waxay leedahay gabadhiina waa inaad cadkeeda usoo dhicisaan ninkii dilay. Dee maxkamadda soo daysay, adiga maxaad la fadhidaa? Wax qabo, istaago, soco, gabadheena u argud. Dahabkeedii oo u yeelay jijimo yar ayuu soo qaadanaya. In badan ayuu hor markuu ugu horeysa xeebtu ka fikiraya. Markuu fikiro oo in cabaara fikiro, wuxuu go'aansanayaa inuu isaga gacantiisa ku argoosto odaygii weeyey, atriishada aabaheed Jaylin, Jaylin aabaheed weeyey. Kadibna wuu soo baxaya, dahabkii meesha dukaankii dahabka laga iibinayay ayuu geynaya. Lacag fara badan ayaa laga siinaya, lacagtii ayuu soo qaadanaya. Nin buu la heshiiyey, ninkii ayuu biskooladii ka iibsanaya. Wuxuu iibsanaya waa hub, gaar ahaan biskoolad. Biskooladii markuu soo iibsaday kadib ayuu biskooladii soo qaadanaya, wuxuu ku dul wareeganaya guriga atoora. Wuxuu markaan uu gaadgaadaya atooraha walaalkiis ka yar Shiinaar, kaasoo uu doonayo inuu gacantiisa ku dilo. Shiinaar guriga la geeyey, aabihiisii isaga way heshiiyeen. Wuxuuna dhahayaa odayga, wiilkaygiiyo fursad isii, iska kii cafi, qalad ayaan kaa galay, hadeerna waxaan ogaaday inaadan dilaa ahayn. Marka ayuu wuxuu dhahay iga ballanqaad aabow inaadan mar dambe iga shakinaynin, mar dambena aadan garabkayga ka bixi doonin. Odaygiina wuu ka ballan qaadaya, wuxuuna dhahay daawada cab, weli waad xanuunsantahay, si fiican umaadan bogsanin. Hadeer ayaa isbitaal lagaa soo saaray, maxkamadan way kusoo fasaxday. Guriga in cabaara dhowr bil ama dhowr toddobaad ayaad nasiino qaadanaysaa, kadib ayaad magaaladaada galaysaa. Wiilkii wuu ogolaanaya, laakiinse telefon been baa loo soo diraya, waa shirqool. Waxaa la doonaya in guriga uu kasoo baxo, wuxuuna saaxiibkiisu isaga isdagaalsanaayeen buu u malaynayay telefoonkii cidda usoo dirtay. Wuxuu dhahay uu soo baxay, aabihiis baa qabanaya. Wuxuu dhahay wiilkaygii halkeed u socotaa? Shiinaar wuxuu dhahay aabba waan soo noqonaya, inta layn taaganaya guriga hortiisan ku socsoconaya. Wiilkii Shiinaar ahaa wuu soo baxay. Odaygii oo meesha ku dhoomanayay wuxuu arkayay Shiinaar oo soo baxay, biskooladii ayuu soo qaadanaya, wuxuu soo dabagalaya wiilkii Shiinaar ahaa. Shiinaar siduu usoo socday meeshii carwada ay caruurta ku ciyaarayeen ayuu imaanaya. Halka ayuu saaxiibkiisii ka baadigoobayay, laakiin odaygii oo biskoolad wato ayaaba kasoo horbaxayo. Halka ayaa Shiinaar lagu dili rabaa. Haddaba ma la dili doonaa mise wuu badbaadi doonaa? Xalqada xigta ayaan ku ogaaneynaa. Dhinaca kaleetaan usoo laabano, Jaylin iyo Ilkaas waxay sameeyeen. Ilkaas iyadoo marka waa abukaatay ninkii Engin ahaa oo la yiri Gabadhan Ilkaas waa isaga qari xer ilaaliye wey, laakiin gabadha Jaylin lagu magacaabo avocado ama qareen wey. Marka laadarkii dilaaga dilka fuliyey Engin wiilka lagu magacaabo weyey, waxaa la yiri gabadha Jaylin ah ka ag dhawow, iyo kaa shakanin. Jaylin way dhibsanaysaa ninka markuu ka hor imaado, way iscelcelinaysaa, gacantuu ka taa garabkuu gacanta ka saaranaya, gacantuu ka qabsanaya, wuu la hadlaya, wuxuu iska dhigaya qof daacada iyo kaa shakanin buu isleeyahay, laakiin iyada way ogtahay ninkan inuu yahay ninkii walaashii dilay. Haddana ma hadli karto, kuma boodi karto, ma la dagaali karto, sababtoo dardaarankii atooraha ayay xusuusataa. Atooraha ayaa in badan la taliyey, la dardaarmay, in badan ayuu garab siiyey, marbuu xitaa gurigiisa geynaya oo halkaasay habeen seexanaysaa, qoyskiisii mar walba ka agdhowday, cunto ay la cunaysaan, qoyskiisii in badan ku dhex jirtay. Maadaama iyada gurigeedii laga soo ceeriyey, meel ay tagta ma lahan. Atooraha ayay mar gurigiisii joogtaa, marna xafiiskii ay ka shaqaynaysay ayay seexanaysay. Haddaba ninkan Engin ahna mar walba wuu daba socdaa. Marka way dhibsanaysaa iyadana, haddana hadalkii atooraha ayay soo xasuusanaysaa oo ahaa yuusan kaa dareemin inaad ka shakisay ilaa hadafkeena aan ka gaarayna, caddeyn rasmi aan ka helayno, ninkan yuusan kaa shakanin. Marka ninkan sasab oo beenbeen u sheeg, u dhoola cadee, caadi ula hadal, gacantan ku dhigayna, sidaas yeel. Iyadana dardaarankii atooraha ayay haysataa, taladiisii iyo hadalkiisiina way qaadatay. Ninkan inay ka argoosato way doonaysaa, laakiin qaab caqliyeysan ayay uga argoosanaysaa, way u dulqaadanaysaa. Dhinaca kaleeto atooraha iyo atriishadaba waa lagu dhagayay kiis kale ku furan, waayo atriishada ayaa waxaa dhacaysa inay gurigaasi, gurigii meesha walaasheed lagu dilay intay gashay, dhagadhagayay iyada ka dhacay, miiska hoostiisa uga dhaceen, caddeyn weyn bay ahayd. Dhagaas ayay soo qaadatay, wayna qarisay. Marka waxaa dhacayso in lasoo dacweeyey, arrinkaas lagu soo dacweeyey. Ninka lagu magacaabo Barish ayaa gabadhan u wacayo, wuxuu dhahaya kiiskaas ayaa ku yeelo. Waxay leedahay waxaasi waa been, waxna kama jiraan, anigana gurigaas ma galin. Wuxuu dhahayaa haddaba Ilkaas ayaa kala caddeyn kara inaad adiga waxa samaysay iyo in kaleeto. Haddii ay Ilkaas ilaan been ma sheegi kariyo, weligiisna been ma uusan sheegin, sharciga ayuu ilaaliyaa, waana nin cadaaladdu ka fiican. Haddii uu dhaho aniga ayaa ku markhaati furayo gabadhan sidaas way samaysay, ogow shaqadaada baxar ayay galaysaa, ganaaxna uu kugu dhacaya. Haddii uu dhaho gabadha waxaad ka sheegaysid waxba kama jiraanna, haddii sidaas ayaad ku badbaatay Jaylinay, sidaas ogo ayaa la dhahaya. Jaylin talo ayaa ku cad, atooray Ilkaas ayay qabanaysaa. Waxay leedahay aniga darteyda been u sheeg, i badbaadi, shaqadeyda baxar ayay ku jirtaa, walaashay inaan u argudo ayaan rabaa. Wuxuu dhahaya Ilkaas noloshaydii been ma sheegin, shaqadeydii kama been sheegin, sideen hadeer been u sheegaan? Waxay dhahaysaa aniga darteyda been u sheeg, hal mar wax dhiba ma lahan, shaqadeydii ii badbaadi. Haddii kaleeto ninkan Barish ah shaqadeyda ayuu kansalayaa, wax walba iyo dadaalkii aan kusoo jirin meeshaas ay hal bacad lagu lisay noqonayaan, mana doonayo inay shaqadeydii sidaas ku burburto. Haddaba in badan ayay toogtoogaysaa, laakiin isaga haa iyo maya ma dhahayo midna. Qorshe cusub ayay sameynayaan. Subaxii dambe xafiiskii ayaa looga wacaya si markaasi Ilkaas loo wareysto. Jaylinna way la jirtaa. Xafiiskii markay imaadaan ninkii wuu wareysanaya, waa Ilkaas seedigiisii Barish. Wuxuu dhahayaa bal ii waranoo waxaad ii sheegtaa kiiskan ka hadal, adiga hadalkaada ayaana ku qancinaa Ilkaasow. Haddii aad dhahdid Jaylin falkaas way samaysay, haddaba shaqadeedii baxar ayay ku jirtaa. Haddii aad dhahdid ma sameynin oo aad hubtidna waad hubtaa, laakiin adiga waxaan ognahay inaadan been sheegaynin, hadalkaada ayaan ku kalsoonahay. Marka Ilkaas wuxuu dhahayaa aniga ma hadli kari, sababtoo ah sharciyan qofka xigtadiisa ee qofay isxigaan markhaati kuma furi kariyo, anigana Jaylin markhaati kuma furi kari, arrinkana kama hadli kari. Waxaa la dhahay sababta inoo sheeg. Wuxuu dhahay sababtoo Jaylin waa xaaskayga. Markaan aroos heshiis ayaad moodaa inay soo wada galeen Ilkaas iyo Jaylin si kiiskan Jaylin looga badbaadiyo. Ilkaas qorshe cusub ayuu cayaaraya, ma doonayo sharciga hortiisa inuu been ka sheego. Sidaa awgeed wuxuu dhahay aniga maba hadlay, Jaylin falkan way samaysay ima sameynin midna ma dhahay, sababtoo waa xaaskayga. Haddayba xaaskayga tahayna aniga markhaati ma noqon kari sharciyan, qof kaleeto in la raadiyo waayo markhaati kaleeto. Sidaas ayay markaasi Ilkaas uu ku qanciyey ninkii Baarish ahaa. Jaylinna falkan way ku qanacday, Oo iyadii iyo Ilgaas qorshahan ayay soo ciyaareen. Waxaad moodaa aroos beenbeenay inay soo galeen, laakiin arooskan beenta ah ee heshiiska ku dheehan wuxuu isku bedeli doonaa mid rasmi ah, mid rasmi ayuu isku bedeli doonaa, maadaama ay isjeclaan doonaan xalqadaha soo socdo, ileen waa atoore iyo atirishadii. Haddaba daawadayaal, xalqadda meeshaas ayuu ku dhammaanaysaa. Ilgaas iyo Jaylin oo ku dhawaaqeen inay isa soo guursadeen ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Xalqadii xigtaana waan soo falanqeynaynaa. Haddeer xalqadda aan falanqeynay waxaad Astaan Drama ka daawan doontaan. Horena waan idinkugu sheegnay, caawa ilaa habeenka Jimcaha ayay socon doontaa. 5 xalqadood ayay u dhigantaa, 26 ilaa 30. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.